Marka waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samayneyn, dulmi samayneyn. Waa inaynu gamcaan isqabsanaa, dhaawaca wax loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimadan ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeennii, waana ku daafacnaa. Wixii dhexdeena ah reer miyigaa odhan jiray markay isqabsadaan teena gadaal inagu dhigo, horta ta aynu qaban, waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku doorana insha Allahu tacaala. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Haddaa Ramadaan mubaarak, Ilaahay hayna siiya ajirkeeda. Waa bishii barakaystay, Ilaahay bilaha ka doortay, Ilaahay khayrkeedana siiyo. Awowgey Ismaaciil Buubana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa waddo la wada marayo, waa cibaarad, waa inaynu ku cibaaro qaadna. Ilaahay si ha wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad aad yaan ugu faraxsanahay Gaaroodida hawadu waan ka maqli jiree. Gaaroodi maanta waa la taaban karaya, waan la kulanay. Hambalya, hambalya aan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada qof hadda isbedelay. Labada qof aad baan u aqaanaa. Nuurana kuma eka Gaardoo dhane ee Gaardo oo keliya, way ka muuqataa bulshada reer Somaliland. Ingiriiskay joogtaa, way ku jirtaa ururka jaaliyadda Somaliland bay ku jirtaa, dadka ugu activesan ee maqaanaysa beeshiina ee ka qaata arrimaha qaranka ayay ka mid tahay. Dayibna waa saas oo kale oo waa ka sonsarna ku shaqaynayey, waa nin garanaya maanta hawsha loo diray. Waan kaftan, waxaan idhahaa Abakor Muuse, waxaan idhahaa waa Jibriil Abakorka Cidagalaha. Moogta walaa Abtiyaashin Sacad Muuse waxaa u xooga ah oo barta ah Jibriil Abakor, Cidagalahana waxa weeye Abakor Muuse. Markaa waanu hambalyanaynaa, hambalyanaynaa. Gaaroodiga markaad taariikhdiisa eegtid, waa ururkii samafalka ugu horreeyey ee Somaliland samaysato ee beelka soo jeeda amba deegaan gaara. Waxaa ii warramay qola la yidhaaho reer Alay Baday. Waxay yidhaaheen anagoo ka il qaadanana Gaaroodi ayaanu samaysanay ururkaas oo kale. Waxaanu sameynay yidhaaheen 8 iskuul iyo 2 secondary aanu sameynay yidhaaheen. Waxaan saa u manage garaysantaa, waxay qof kastoo deegaankaa degan, xitaa ardayda kooraska loo diro ee Malaysia ku maqan, lacagtaa loo diro pocket moneysa $10 baa laga qaadaa. Taas mid waxa weeye subscription halka ay kastoo sideedka ururseen ayaa laga yaabaa inay 100,000 soo ururiyaan markay beesha oo dhan bixiso. Waxaa kaloo weeyaa ay iyaguna leh samafal aada u fiican reer Saaxil, laba secondary aada u fiican bay leeyihiin. Midna sheekh ka dhiseena meel mid la yidhahdo Dabeel Weyne oo berito afar arday ka siiyey scholarshipka ayaa leeyihiin. Marka beesha qabiilkan markuu faa'iido leeyahay wax taraya waa markuu positive iyo wax wanaag ku kacayo, laakiin markuu wax burburinayo uu destructive yahay, dee waa kii Nebigu sheego kaa waa lagu khasaaro, waa laga tagaa weeye. Wax haddaba aad ka habsaanteen waxa weeye waxay ahayd inay register garaysaan oo dee caasimaddeedu ay noqoto, xaruntiisu Hargeysa noqotee. Iminka markaad eegtid beeshiinaasi NGO qura oo ka operate gareeya Somaliland ma jiro. NGO la yidhaaho Khadija Foundation markii aan kaxeeyey geeyeen IDP-yada Salaxley, way yaabeen. Waxay yidhaaheen war ilaa duruqsimaan wax geynaye, IDP-yadiina aan la ogeynba muxuu yahay, leanna meelaha aanay dowladdu gaadhin non government actorska ayaa geeya, NGO-da geeya. Marka waxaa ku guuldaraysateen inay dubaha ka register garaysaan, ina qaar kala samaysaan. Inanka Laasqori jooga, reer Laasqoreba NGO leh oo lacagta badankeeda waxaa lasoo mariyaa Somaliland la siinayo, international NGOs baa lasoo siiyaa, halkaa ka qaato oo Laasqori geeya oo Baran geeya. Idigoo halkaa u jira maanta caasimadii oo joogaan intaasoo magaranaysaayee international organizations ayaynu bini ka qaadan, ma ogtahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in register garayseen nin aqoon u leh si loola shaqeeyo international community-gana aa u dhiibteenna, aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Dee waa caynkaase.
Waxay yeelaysaan Rabadaan wanaagsan. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Hadday maanta inaga xumaato, la odhan maayo yaa madax ka ahaa, waxaan yaa mudakar ahaa baa la odhan, yaa mudakar ahaan. Canaantiisu anuu ka baxsani maayo, rag ay garaadka imika hadliya ka baxsani maayo. War yaa markaa talin jiray oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Markaa waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samaynayn, dulmi samaynayn. Waa inaynu gamcaan isqabsanaa. Dhaawaca waxa loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimadan ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeennii, waana ku daafacnaa wixii dhexdeena ah. Reer miyigaa odhan jira markay isqabsadaan, teena gadaal inagu dhigo horta ta aynu qaban. Waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku doorana insha Allahu tacaala. Saasaanu shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Marka waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samaynayn, dulmi samaynayn. Waa inaynu gamcaan isqabsanaa. Dhaawaca waxa loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimadan ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeennii, waana ku daafacnaa wixii dhexdeena ah. Reer miyigaa odhan jira markay isqabsadaan, teena gadaal inagu dhigo horta ta aynu qaban. Waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku doorana insha Allahu tacaala. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Ramadaan mubaarak. Ilaahay hayna siiya ajirkeeda. Waa bishii barakaystay, Ilaahay bilaha ka doortay, Ilaahay khayrkeedana siiyo. Awowgey Ismaaciil Buubana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa waddo la wada marayo, waa cibaarad, waa inaynu ku cibaaro qaadna. Ilaahay si ha wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad aad yaan ugu faraxsanahay. Gaaroodida hawadu waan ka maqli jiree, Gaaroodi maanta waa la taaban karaya, waan la kulanay. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada qof hadda isbedelay. Labada qof aad baan u aqaanaa. Nuurana kuma eka Gaardoo dhane ee Gaardo oo keliya, way ka muuqataa bulshada reer Somaliland. Ingiriiskay joogtaa, way ku jirtaa ururka jaaliyadda Somaliland bay ku jirtaa, dadka ugu activesan ee maqaanaysa beeshiina ee ka qaata arrimaha qaranka ayay ka mid tahay. Dayibna waa sidaas oo kale oo waa ka sonsarna ku shaqaynayey, waa nin garanaya maanta hawsha loo diray. Waan kaftan, waxaan idhahaa Abakor Muuse, waxaan idhahaa waa Jibriil Abakorka Cidagalaha. Moogta walaa Abtiyaasin Sacad Muuse waxaa u xooga ah oo barta ah Jibriil Abakor, Cidagalahana waxa weeye Abakor Muuse. Markaa waanu hambalyaanaynaa, hambalyaanaynaa. Gaaroodiga markaad taariikhdiisa eegtid, waa ururkii samafalka ugu horreeyey ee Somaliland samaysato ee beelka soo jeeda amba deegaan gaara. Waxaa ii warramay qola la yidhaaho reer Alay Baday. Waxay yidhaaheen, anagoo ka il qaadanana Gaaroodi ayaanu samaysanay ururkaas oo kale. Waxaanu sameynay yidhaaheen sideed iskuul iyo laba secondary aanu sameynay yidhaaheen. Waxaan saa u manage garaysantaa, waxay qof kastoo deegaankaa degan, xitaa ardayda kooraska loo diro ee Malaysia ku maqan, lacagtaa loo diro pocket moneysa $10 baa laga qaadaa. Taas mid waxa weeye subscription halka ay imika 38-ka ururseen ayaa laga yaabaa inay 100,000 soo ururiyaan markay beesha oo dhan bixiso. Waxaa kaloo weeyaa ay iyaguna leh samafal aada u fiican reer Saaxil, laba secondary aada u fiican bay leeyihiin. Midna sheekh ka dhiseena meel mid la yidhahdo Dabeel Weyne oo berito afar arday ka siiyey scholarshipka ayaa leeyihiin. Marka beesha qabiilkan markuu faa'iido leeyahay wax taraya waa markuu positive iyo wax wanaag ku kacayo, laakiin markuu wax burburinayo uu destructive yahay, dee waa kii Nebigu sheego kaa waa lagu khasaaro, waa laga tagaa weeye. Wax haddaba aad ka habsaanteen waxa weeye waxay ahayd inay register garaysaan oo dee caasimadooda ay noqoto xaruntiisu Hargeysa noqotee. Imanka markaad eegtid beeshiinaasi, NGO qura oo ka operate gareeya Somaliland ma jiro. NGO la yidhaaho Khadiija Foundation, markii aan kaxeeyey geeyeen IDP-yada Salaxley, way yaabeen. Waxay yidhaaheen, "War ilaa Duruqsimaan wax geynaye, IDP-yadiina aan la ogeynba muxuu yahay?" Leanna meelaha aanay dowladdu gaadhin, non government actorska ayaa geeya, NGO-da geeya. Marka waxaa ku guuldaraysateen inay dubaha ka register garaysaan, inay qaar kala samaysaan. Inanka Laasqori jooga, reer Laasqoreba NGO leh oo lacagta badankeeda waxaa lasoo mariyaa Soomaaliya la siinayo, international NGOs baa lasoo siiyaa, halkaa ka qaato oo Laasqori geeya oo Baran geeya. Idigoo halkaa u jira maanta caasimadii oo joogaan intaasoo magaranaysaayee international organizations ayaynu bini ka qaadan, ma ogtahay? Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in register garayseen nin aqoon u leh sida loola shaqeeyo international community-gana aa u dhiibteenna. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Dee waa caynkaase, waxay yeelaysaan Rabadaan wanaagsan. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Hadday maanta inaga xumaato, la odhan maayo yaa madax ka ahaa, waxaan yaa mudakar ahaa baa la odhan, yaa mudakar ahaan. Canaantiisu anu ka baxsani maayo, rag ay garaadka imika hadliya ka baxsani maayo. War yaa markaa talin jiray oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Markaa waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samayneyn, dulmi samayneyn. Waa inaynu gamcaan isqabsanaa. Dhaawaca waxaa loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimadan ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeynii, waana ku daafacnaa wixii dhexdeena ah. Reer miyigaa odhan jira markay isqabsadaan, teyna gadaal inagu dhigo, horta ta aynu qaban. Waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku doorana insha Allahu tacaala. Saasaan shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.